Ugu dambeyntii waxaa aamusnaantii ka baxay islamarkaana dadkii go'aankiisa sugayey u caddeeyey afkaarta uu ka qaba aqoonsigii Israa'iil siisa Somaliland Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Wuxuu soo saaray degniin aada u culus oo heshiiskaas la xiriira. Warkan kuma farxi doonto Somaliland. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa talooyinka uu bixiyey Sheekh Mustafa, waxa uu ka yidhi heshiiskii Israa'iil ay aqoonsato Somaliland iyo in Somaliland aqoonsato Israa'iil. Waxaan soo gudbinaynaa tafaasiil ku saabsan xaaladda taagan, hadalka Sheekh Mustafe, sida loo falaqeeya iyo arrimaha la xiriira. Qodobada kale waxaa ka mid a wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay bixitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya, isagoo waxyaabo aan hore loo ogeyn hadda faahfaahin ka bixiyey. Isna waan idiin soo gudbi doonaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Xamar imaanaya, islamarkaana arrintaa aqbalay. Balse ugu horreyn, daawada, ka aragti dhiiba qodobada Sheekh Mustafa Ismaaciil, bal talooyinka uu bixiyey iyo arrimaha uu ka hadlay marka aan kuu soo bandhigo, wixii aragtiya ee kaaga aadan ka dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo tan iyo markii Israa'iil iyo Somaliland is-aqoonsadeen, xubno ka socda Israa'iilna ay yimaadeen Somaliland caasimadooda Hargeysa, waxaa la isweydiinayay aaway. Dad badanaa ka hadlay, culimadii ayaa qaarkood ka hadla arrintan, qaarkoodna waa ay ka gaabsadeen. Laakiin waxaa la isweydiinayay Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo Sheekh Dirir waa labada shiiq ama caalim ee ugu weyn ee aadka looga tixgeliyo marka la fiiriyo maqaamka ay ka joogaan gudaha Somaliland, maadaama ay dad badan jaheeyaan, go-aankooduna uu wax weyn ka dhigan yahay, iyo inay arrintan kala caddeeyaan waxa ka dhalan kara haddii ay iska caadi tahay iyo haddii dhib ka imaan karaba, inay kala caddeeyaan mowqifkooda ayaa aada loo rajaynayay, la sugaayay, iyadoo dad badan ay isweydiinayeen maxaa aamusiya xilligan xalku adag yahay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa hadlay Sheekh Mustafa Ismaaciil. Sheekh Mustafa ayaa ka hadlay masjid maalintii shalay oo Jimco ahayd, laakiin khudbadiisa ayaa xitaa aan la duubin sababo la xiriira lama garanayo, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin Somaliland waxay aada ugu dadaalaysay in shiiqa aragtidiisa ku aadan arrintan aan bannaanka loo bixin, laakiin si hoosaa loo duuba, codkan aada loo maqli maayo. Laakiin xogaha iyo macluumaadka arrimaha uu ka hadlaya ayaan soo koobaynaa, kadibna codka in kooban oo ka mid a ayaan idiin sii fasixi doonaa iyo go-aankiisa, bal haddii aad daawo kartaan oo aad maqli kartaan. Laakiin marka hore aan idiin falaqeeyo. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun ayaa fariin kulul oo degniina u diray dadka ku haminaya aqoonsi ay ka helaan maamulka Israa'iil, isagoo xusuusiyey taariikhda madow iyo dabeecadda aan lala ballami karin ee ay leeyihiin. Shiiqu wuxuu tilmaamay in dadkaas ay yihiin kuwo aan weligood ballan fulin, xitaa ballamihii ay la galeen suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuu soo bandhigay xaqiiqooyinka ama xaqiiqada dhibaatada ka jirta Falastiin, isagoo xusay in in ka badan 1100 masjid oo ay dumiyeen, kumanaan qof oo ay laayeen iyo malaayiin muslimiina oo ay gaajo iyo barakac ku hayaan, isagoo isweydiiya sida qof muslima uu ugu kalsoonaa karo garabna uga sugayo kuwa saas u dhaqmaya. Shiiqa ayaa si adag u naqdiyey damac kasta oo horseedi kara in la aqoonsado ama lala safto daalimiinta ama daalimka xoogga ku haysta dhulka muslimiinta, isagoo adeegsada tusaale calool xanuun leh oo ku saabsan dadka reer walaalaheena oo weli sita furayaashii guryahooda oo laga soo barakiciyey. Haddii kii furaha guriga sitay aad ka doorato kan gurigiisii xoogga ku degan, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Waa su-aal da'weyn oo uu Sheekh Mustafa weydiiyey dadka arrintan u riyaaqsan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in raadinta xuquuq ka maqan qofka ama ka bixidda dulmi uusan marnaba marmarsiimo ugu noqon karin la taageeridda ama taageeridda daalimka ugu weyn dunida ee maanta xasuuqa ku haya shacab muslima. Ugu dambeyntii, Sheekh Mustafa Ismaaciil wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, isagoo sheegay in isdulmigu uu dhexdeenna ka jiro tan iyo 60kii, hadday tahay kuwa midnimada u qaylinaya iyo kuwa kala yaacaya intaba. Wuxuu ku soo xiray fariintiisa dardaaran iyo degniin ah in qof kasta oo dulmi ku raadiya guul uusan adduun iyo aakhiraba ku liibaanayn. Wuxuu ugu baaqay ummadda muslimiinta ah inay Ilaahay u toobad keenaan, kana fogaadaan wax kasta oo ka caraysiinaya, xaqna loo raadinayo cid dhiigga muslimiinta bannaysatay ama yani wanaag loo raadiyo. Marka nuxurka fariinta ka timid Sheekh Mustafa waa intaas. Warkii oo kooban Intaasuu kusoo koobay. Haddaba waa kan ee aan isla daawanno haddii aad maqli kartaan.
Maalintii dhulkan laydinku leynayay ee aad qaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciya, Hargeysiya, Berberiya inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahdaa kuwaa la soo raray meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado, waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adugu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo waar Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba waa ilaatay, Carabi munaafiq iyo muslimba waa ilaatay, Carabi wax walba waa ilaatay. Adigu isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii tan dad la dejiyo, weliba la yidhaahdo waa loo rumaysan yahay? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysay.
Taasu waa taa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasiya, islamarkaana lagu wareersan yahay Soomaaligli waa aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay ka hesha. Maxay kula tahay haddaa wada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey Aljaziira ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay 2 sano ka hor joojisay taageerada militariga ay sii jirtay ciidanka Soomaaliya. Waa taageerada militari ee ciidamada Soomaaliya ay sii jirtay, taa beddelkeedana ay bilowday inay sifo aan sharci ahayn taageero militari u siiso kooxo hubaysan oo maxalli ah oo ka jira qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, iyadoo aan la marsiin hay-adaha rasmiga ee dowladda. Waa kuwe kuwaas? Fiqi ayaa saa yidhi. Wasiirka ayaan faahfaahin ka bixin kooxaha hubaysan ee uula jeedo maamulada xiriirka dhowlala Imaaraadka ee waa Puntland iyo Jubbaland, iyo in dowladdu waa Imaaraadku hubay jiray kooxo kale sida kooxaha argagixisada. Kalama caddayn macnaha kooxahaas waxa ay yihiin. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta Somaliland, isagoo ku adkeeyey ama adkeeyey in Somaliland tahay gobol ka mida Soomaaliya. Aqoonsi kasta oo la siiyana wuxuu tilmaamay inuu buri karo ama huri karo colaado gudaha ah, islamarkaana ay halis geli karta xasiloonida guud ee gobolka. Taasuna waa taa ka aragti dhiib. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa bayaan goordhow soo saaraya golaha wadatashiga, waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo mucaaradka iyo xubnaha Puntland iyo Jubbaland ku midaysan yihiin. Mowqifka gogoshii arrintan horta waa aqbaleen, oo madaxdii Jubbaland iyo Puntland waa ay aqbaleen imaatinka, iyagoo la filayo ama iyagoo xitaa soo diray ama xubnihii ku biiri lahaa guddigii ay soo magacowday xukuumadda ee gogoshi sii dhigayay ama kasii shaqaynaya ajandaha shirkaas ay kasoo direen Nairobi, iyadoo la filayo inay isla howl bilaabaan. Ajandahaas cuslaa doona, laakiin way aqbaleen Axmed Madoobe iyo Deni. Xamar ayayna imaanayaan. Taasi waa war xaqiiqa oo cad. Waa war-saxaafadeedka goordhow soo baxaya ayaana wax kasta aad kusii ogaa doontaa. Guud ahaana, saaxiibayaal, qaybtii labaad waa naga intaa. Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii.
Maamulka Khaatumo iyo maamulka maxaan ku rahdaa Sanaag waa laba maamul oo derisa oo walaalaa. Maamulkan Maakhir State faragelinta ku haya oo ay ugu badan tahay ama tahayba dowladda bariga naga xigta oo la yidhahdo Puntland ama Majeerteria la odhan jiray. Ceergaaba maxaa loo weeraraya? Loo weeraraya leish. Ceergaaba yaa weeraraya? Maxaa loo weerarayaa? Leish. Sabab Sanaag, Ceergaaba waa magaalo madaxa Sanaag, waxaa degan reer Sanaag oo aan qabiil ahayn ee qaran ah oo ka kooban dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo beelweynta Soomaaliyeed. Ma dhici karto cid gaara oo kaleeto oo dabadda ka soo weerari kartaa, maya, ma dhacayso. Ceergaaba yaa weeraraya? Maxaa loo weerarayaa? Leish. Sabab Sanaag, Ceergaaba waa magaalo madaxa Sanaag. Waxaa degan reer Sanaag oo aan qabiil ahayn ee qaran ah. Maamulkan Maakhir State faragelinta ku haya oo ay ugu badan tahay ama tahayba dowladda bariga naga xigta oo la yidhahdo Puntland ama Majeerteria la odhan jiray. Wax badan baan ka hadlay. Faragelinta naga daaya, faragelinta naga daaya. Gobollo saban baynu nahay, gobollo derisaynu nahay, gobollo nin waliba maamulkiisa leeyahay baanu nahay. Ama ha u xumaado ama ha u wanaagsanaado, wuxuu doonaba ha u ahaado, faragelin iskuma lihin. Faragelintaas wax badan bayna soo martay, ilaa boob dalkayga la boobo oo macdanteeda lasoo raadsado oo dowlado kale loogu dacwoodo oo ilaa Talyaani iyo maxaanku irahdaa Yuhuud iyo maxaanku irahdaa loo tago oo laga yaado nala qabta. Waana soo martay. Dhibaatooyin ka dhexdana waad ogeydeen, wixii idinkaga dhexayna waad ogeydeen. Wax walba nabadgelyada ku fiican yihiin iyo deris wanaagga.
Qofkii waxa weeye shan booyoodoo biyaa heli kara, qofkii 10 kiisho raashin heli kara uu ugeeyo, la caawiyo. Dadka waxa weeye hoos ha loo eego. Hadday wasiir tahay, qof ka hadlay lama arag, xildhibaan ka hadlay lama arag. Waxa waaba yaabanaan waa der war dadka hoos u eega. Intaasaan leeyahay. Hal qof oo ka hadlay ama xil haya ama ganacsataan ma jiro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalkan adaa u dhaartay, adaa kitaab jaamaca gacanta u saaray, dadkan adaa mas-uul ka ah, dadkan hoos u eeg. Dadka waxaa ka jira abaar aad u adag.
Abaar lixaad leh baa ka jidha waddanka. Madaxweynaha sharafta leh waxaannu ka codsanaynaa iyo waxgaradka guurtida ah xoolaha gurma degdega in loo qabto oo loo sameeyo.
Shacabka reer Puntland baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, waddanka waxaa ka jira abaar ba'an oo aad iyo aad u adag. Dadka shacabka ah oo waxa weeye oo weliba dadka xoolo dhaqatada baadiyaha u badan, xaaladadu waxay ku dhowdahay serious bay taagan tahay. Hal qof oo ka hadlay ama xil haya ama ganacsataan ma jiro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalkan adaa u dhaartay, adaa kitaab jaamaca gacanta u saaray, dadkan adaa mas-uul ka ah, dadkan hoos u eeg. Dadka waxaa ka jira abaar aad u adag. Ilaahay baa naga saari kara, laakiin waxa weeye in waxa weeye dadka hoos loo eego oo la kormeero waxay qabaaneen. Qofkii waxa weeye shan booyoodoo biyaa heli kara, qofkii 10 kiisho raashin heli kara uu ugeeyo, la caawiyo. Dadka ganacsatada waxaan leeyahay, oo dadkiina hoos u eega oo waxa Ilaahay ina siiyey dadkiina waxa weeye u gargaara oo wax ka siiya oo la wadaaga, wax la wadaaga. Haddaa waxa weeye dadka ay baaba'aaneen remiiga ah, waxa weeye dee cidna harmayso, magaalana jiri mayso. Dadka waxa weeye hoos ha loo eego. Hadday wasiir tahay, qof ka hadlay lama arag, xildhibaan ka hadlay lama arag. Waxa waaba yaabanaan waa der oo dadka hoos u eega. Intaasaan leeyahay.
Ka hadlaynaa haddaanu nahay dadweynaha Soomaaliyeed oo magaalada Garowe ku nool in miyi iyo magaalaba ay baahi ka jidho, baahidaasina ay u badan tahay xoolaha deegaanka ah. Dadka reer Garowe ama reer Puntlandna wuxuu ku dhaqan yahay oo ku nool yahay waa xoolaha. Xoolihii nabaad iyo raxmad bay heli jireen, labadiiba ciriir bay galeen. Noloshoodu hadda aad iyo aad bay u liidataa, waa la biili waayey. Dad baa gacan wax lagu siin karaayo, dunyo gacan wax laguma siin karo, Rabbi baa wax siin kara. Abaar lixaad leh baa ka jidha waddanka. Madaxweynaha sharafta leh waxaannu ka codsanaynaa iyo waxgaradka guurtida ah xoolaha gurma degdega in loo qabto oo loo sameeyo oo sidii wax loogu caqeeli lahaa loo abbaalo qaado oo falankeeda loo galo. Aad iyo aad baanu ugu dhaliilanahay haddaanu nahay xoolo dhaqatada. Wax la yidhaahdo taakulo, Ilaah baa caawimo leh, bilow aadna caawimo male, laakiinse taakulo iyo taageeraannu ka doonaynaa. Xoolihii iyo dadkii way iska hor yimaadeen. Duunya dad baana la biili karaaye, duunyo lama biili karo. In la eego oo la qaymeeyo waa waxayna qabta. Mudane madaxweynena waxaannu leenahay waxqabadku inuu magaalada keliya ku ekaado iyo laamiyada looma baahnee, waxaannu rabnaa inuu dal iyo miyi iyo magaalaba uu quseeyo.
Oo sida magaalada wax looga qabto miyigana wax looga qabto, oo meel keliya aan lagu ekaan. Madaxweyne mudane madaxweynaha iyo odayaasha guurtida oo waxgaradka ah, waxaanu doonaynaa gurmad degdega xoolihii in loo fidiyo.